Doonaa sida aad la socotaan, shalay waxaa ka hadlay magaalada Hargeysa salaadiinta guud ee beesha Subeer Awal, iyagoo markaa hambaliyeynayey bixinta gobolka Gabiley iyo sharci horgeyntiisa, isla markaasina ka hadlaayey dad ka hadhadlayey muxuu ahaa ee miidiyaha oo gobollada kale ee dalka sheeganaya oo aan cidina cuqdadu hayn, cid walbana ay jeceshahay wixii gobolka kale walaalaheen u soo kordha. Ka bilow Baki oo laga dhigay B ilaa muxuu ahaaye Sheekh ilaa Balligubadle ilaa Caynabo. Kelidayo lama arra tirin gobolka Gabileye, dee degmooyinka oo dhan waa la arra tiray. Darajooyinkuna sharciyan markay socdaan dee way socdaane, gobol booda uuna gobol tagaa ma jiro. Haddaba odayaal dhaqmaadka beesha Subeer Awal shalay halkaa ka hadlay aad iyo aad ayaanu ula soconnaa oo u hambalyeynanaa. Hadalkuna halkii uu lahaa ayay dhigeen. Waxaan halkan doonayaa inaan xaal golojooga ka siino, haddii aanu nahay beesha Jibriil Abokor, Suldaan Mawlid Cali Sabayse oo aanu ku wadnaba suldaanka guud ee beesha Sacad Muuse, isla markaasina habeenka uu hadlo ama beelaha uu la hadlo uu dhulku la gariiro. Hadalka waa la kala odhan og yahay, Ilaahayna waa la kala beri og yahay. Waxaan xaal ka siinaynaa hadal ka soo yeedhay ninaan saaxiib nahay oon ilmaadeer nahay oo laydhaha Cabdi Xaashi ow Jaamac oo xalay ka hadlayey magaalada Gabiley. Cabdi Xaashi waxa uu toos u abbaaray suldaanka Sabayste, isagoo oo yidhi suldaankaasuu eedayaa gobolku. Waxaan leeyahay Cabdi Xaashi, suldaankaasi baa gobolka wada oo kaa xiga oo kaaga horreeya. Suldaankaasi baa godob ku galay, suldaankaasi baa ka hadlay, suldaankaasi baa la siiyey, suldaankaasaanad ka xigin. Xaal golojooga ayaan ka siinanaa kelmaddaasi Cabdi Xaashi ka timi saaxiibkay. Cabdi Xaashi waxau ahaa dhallinyaradii xisbiga Kulmiye ugu horrayntii wakhtigii Siilaanyo xafiiska joogtay. Annakuna xafiiska Udub baan joognay. Dadku wuu isdhaafdhaafayaa oo waa la isdhaafayaa, nin walba halkiisa ayuu karaamo ku lahaa. Cabdi Xaashi anuu maanta uma jawaabeen hadduu magaciisa ku hadlayo. Hadduuse ku hadlay magaca Jibriil Abokor oo markii labaadi ku celiyey inay ka baxeen beesha Sacad Muuse galeenna Jibriil Garxajis, kelmadda jawaabta keenaysaa taa wey. Ninka nasabkiisa ka dhaqaaqa anigu lama hadlayo. Nasabiyadduna wax lagu ciyaaro maa. Nebi Maxamed nasabiyadda waa xadiis in la ilaasho nasabiyaddu, waayo waxa soo gelaya dad xun haddii nasabiyadda lagu ciyaaro. Garxajis waa walaalaheen, ninka xun ma yihi, laakiin wuxuu nin walba ka dhigay Ilaahay buu ka dhigay. Saasi daraaddeed Cabdi Xaashi aw Jaamac waxaan leeyahay, magaca Jibriil Abokore degtaad ku qaadateed ku sheegtay inaannu ka baxnay Sacad Muuse galnayna Jibriil Garxajis waxa la yidhaha oo la sameeyaa ma jiro. Ceeb bay kugu tahay Cabdi Xaashiow saaxiib. Xaal baanan kaa siinanaa, annagaa xaal kaa siinana Suldaan Mawlid Cali Sabayse. Suldaankana waxaan leenahay iyo guddidii kale, guddida kalena si fiican bay u hadashay, laakiin la hadhidda Suldaan Mawlid Cali Sabayse u la hadlay Cabdi Xaashi ayaan xaal ka siinaynaa. Sharci marin guudna waa samayn doonaa haddii Ilaahay dhaa. Dadku hadduu isqaban waayo ma kala soconayo. Saasi daraaddeed mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaadba waxaan xaal ka siinaynaa hadalladii xanafta lahaa ee uu ku xagxagtay Cabdi Xaashi aw Jaamac Suldaan Mawlid Cali Sabayse. Kelmadda jawaabta keentana, Cabdow, waa Jibriila Bokorka degtaad iska saaratay. Haddaad tidhaa anigoo Cabdi Xaashihi anugu waan ka baxay, shaksi baa too cid kuu jawaabaysaa ma jirto, laakiin annaga Hargeysa dembi nagu gelin mayse. Saa daraaddeed hadalladii xanafta lahaa ee Mawlid Cali Sabayste uu geystay xaal golojoogaan ka siinanaa, anagaa siinaya, annagaa siinanaa, Jibriila Boqor oo dhan baa siinaya oo aanu wakiil ka nahay. Waxaan leeyahay Mawlid Cali Sabayse, ma tihid nin loo quudho hadallo xun. Qoriga iyagaa tahay magaalada ka dhaca, suldaanka guud baad noo tahay. Xaal baan kaa siinanaa. Ina kaasina dee sida laysku xeer mariyo dhaqankaa loo xeer marin doonaa, laakiin waxaan leenahay inaadeer adiguna dee inanka suldaan baad u tahay, anigana suldaan baad ii tahay, dadkana suldaan baad u tahay. Xaal baanu kaa siinanaa in dadkaygu ku xagxagto adigoo hadlaya oo gobolkii ka hadlaya. Gobolkana kaama xiga Cabdi Xaashi, adigaa kaga degaan badan, magaaladana kaama xigo. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay wax kasta oo aad ka xajiimootay Mawlid Cali Sabayste xaal golojoogaan kaa siinanaa. Cabdi Xaashina waxaan leenahay hadalkaasi adiguna xaal ka soo bixi, isku noqo. Beel dhan baad isku rartay, ummad baad isku dirtay, waa ceeb weeye in magaalada Hargeysana nagu idhaahdo waxay ninka idinka idinka tirsanee nacaa iyo nasabkana idinka saar. Nasabkana haddii Waddani loo codaynayana nasab baa loogu codaynaya, haddii loo codaynayo Kulmiyana nasab baa loogu codaynaya.
Siyaasad nasabku ma gala, Cabdi Xaashow, waanad qaldantay. Ummaddana xaal ka soo sii. Mawlid Cali Sabaystana annaga oo Jibriil Abokora ayaa xaal siinana. Waxaan leenahay, Mawlid, wax kasta oo xanafo aad ka cabatay xaal baan kaa siinanaa. Odayaasha kale ee Subeer Awalna sida u hadleen waan ku tiirsannay. Gobolka kelidaya ma lihiina, idinkaale oo gobol weyn oo idinkaad leedihiin. Markaa cid kuugu soo hanjabaysa iyo cid kaa saari kartaa midna ma jirto. Gobolkuna Mawlid baa horseed u ahe. Mawlid Cali Sabayste muu eedin Cabdi Xaasho. Markaad Ilaahay ka baqdo, haddii Muuse aad ka tirsanayso xafiis ahaan berigii dee dowladdii muxuu ahaa Silaay waaba tii tagtaye. Haddii Kulmiye ahaan aad Godoba u tirsanaysana, tuka daran baan Hargeysa kaga jirnaa. Annaga gaadhina noogu yimin, gurina nooguma dhisin, lacagna naguma siiyo, qadiyaduna lacag ma gasho. Haddaad u cadhoonaysa adigu wuuna iloobay Muuse. Annaga Hargeysa joogadeena ma xasuusan. Xasuusna laguma codeeyo, dadkana laguma taageera, qadiyad baa lagu taageeraa. Saa daraaddeed ciddaad tuhinsan tahayna waa sidaasoo waa Muuse. Muusena dadkumaad ula sinayd, wax gaarood ku lahaydoo Gabiley aad ka leedahayna ma jiro. Ilaa maantana sidii baan u difaacayna, aanu godob ku gelayna, aanu ku jirnaa. Haddana kuma doonano magac iyo mansab iyo Cali toona. Marka waktigaa maanta haddaynu Cabdi Xaashi ou badbaadin weyna dadka xilligii layna badbaadisay, jabhaddu soo gashay ee aabbayaashanayna badbaadiseen baynu ku jirnaa. Inaynu dib sidii awrta u qaadina ma aha. Xaal baan ka siinayaa Mawlid Cali Sabayse waxa uu ka cawday, anigoo inaadeerka Cabdi Xaashi oo Jaamac xaal ka siinaya hadallada xanaftale uu ku yidhi. Cabdi Xaashina waxaan leeyahay, inaadeer, isha iyo inkaarta iska daa.